Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sheegay doorashada muddada loo qorsheeyay inay ku dhacayso. Maayarka degmada Boorama oo shaqada ka eriyay shaqsi muddo sanado ah lasoo shaqeynaya dowladda hoose ee Boorama. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku fashilantay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilliga loo qorsheeyay. Waryaheena Cabdiweli Bile Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlay furitaanka kala fadhiga 71aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday khilaafka doorashooyinka ee dalka ka taagan, isagoona sheegay in arrinta khilaafka doorashooyinka ay dabka ku sii shidayaan axsaabta siyaasadeed dalka ka jira.
Dhibaatooyinka iyo khilaafka dalka maanta ka jira aad bay uga ladifan yihiin kalfadhigii hore iyo kalfadhigan dhexdooda intii u dhexaysay maantuun bay ugu ladifan yihiin. Wax weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uurxumo iyo dagaal oo taagan wax yaroo barigaas mooye ma hayno. Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn dheeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhig. Way sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa wax wey, waa Ilaahay mahaddii wey. Waryaa gooxaya waayahay. Taasu ducada dee waxaynu ku daraynaa inaynu nabadda siday u rabaan ula wadno oo aynan ka qoomin, siday u wadaan aan ula wadno. Ilaahayna markaa giddigeenba wuu inoo naxariisa. Bariga shishe qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaran. Markaa kala degtaan dhaqso waa loo baxay.
Maayarka Boorame ayaa shaqada waxa uu ka eriyey islamarkaana mushaarka uu ka jartay shaqsi muddo dhowr sano ah u shaqeynaya dowladda hoose ee Boorama. Maxamed Cabdi Xaashi oo loo garan og yahay Badi Diini waxa uu ka mid yahay shaqaalaha dowladda hoose ee Boorame, waxa uuna shaqada dowladda hoose bilaabay sanadkii 1975-tii. Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo uu ka muuqatay tiiraanyada xilliga uu kula hadlayay warfidiyeenka gudaha hoygiisa ayaa sheegay in shaqada uu ka joojiyey Saleemaan Xasan Xade oo ah maayarka degmada Boorame, islamarkaana uu ka goostay mushaarkii uu ka qaadan jiray degmada Boorame.
Arrintan ayuu ku sababeeyey Diini in ay la xiriirto arrimo qabiil ah ama haybsooc, waxa uuna bulshada Boorama ka codsaday in lagu garabsiiyo dib u bilaabashada shaqadiisa iyo helidda xuquuqda uu ku leeyahay dowladda hoose ee Boorama oo muddo uu u shaqeynayay.
Waxa weeye wax adduunyaa oo hantida lagu leeyahay 51 sanan shaqaynayay, waxa weeye ma jirto. Shan buug baan hayay, shantii buugna waxaan u dhigay arbe yaan u dhigay. Ilaa hadda wuxuu yidhahdaa buugtii markii ninkaa hadda waa buugtii waa uga sheegay hanuunte. Waxa weeye wuxuu igu sameeyey cusuriyad waxaan reer Boorama uga baran. Kaa Dudub iyo ninkaa waa laba nin oo Samaroona. Dee kaasna waxa weeye mushaarkuu ii kordhiyey. Ummadda waxa weeye shaqaalo shaqaynayaan ahaa. Maalinta xilka ka degana ana shaqada waa layga fursiiyey, xilkii baa layga qaaday shaqada qaybta canshuuraha gurtaan ahaa. Cidaan aqoon reer Boorama Awdal ma jirto, ilaa Saylac ilaa Lughaya. Waxa weeye wuu cusuriyeey. Mushaarkaygii baan ku leeyahay iminka bishii lixaad baa ii socota aan mushaar aanan qaadan. Sariirtaa intaa jiif waan bukay. Waxa weeye ima soo dul istaagin, shaqaalisiina waanahay. War maxaad qabtaa ima oran. Wuu xiray shantaa buug wuu igu haystay, shantii buugna waan u keenay. Percentage-ka aan ku lahaa 30% baan ku lahaa, ima siin. Wuu haystaa mushaarkaygii, wuu haystaa. Waxa weeye wuxuu i baday ciil iyo caro. Anugu colaad uma qabo dadka Samaroon, nin reer Awdalaanahay, Boora baan deganahay, guryo ku leeyahay. Ninkaas wuxuu igu sameeyey waxa weeye waxaan arag lama qaba igu sameeyey. Aabbihii oo meyda iyo abtiyadii noo dhibin aan wax ka aasaarin oo lacagta dowladda ku aastay aabbihii. Waxa weeye wuu i dilay, wuu i karaamo siin waayey, bini'aadamna iga soo qaadi waayey. Waxaa ummadda islaamka lagu samayn iyo igu sameeyey ilaa yooma haada. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland in i cusariyey. Waxaa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anugu ba iga dhex saaray oo Maraxaan baatay ayuu leeyahay. Waa run, waahay Maraxaan baa magacayga la yidhahdaa, laakiin reer Awdal baan ahay, waa deganahay, ma garatay? Gabar deegaankan ka qabaa. Waxa weeye wuu cusuriyeey. Waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas sano mushaarkaygii oon waayey, percentage-ka aan ku lahaa lacagta laga siin waa la cusriyeey. Ciil iyo caran la jiifaa. Waxa weye weligiina waxa weye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan ahaa. 1975-tii baan shaqada ka bilaabay, 1975-tii ka bilaabay shaqada. Waxaan ka shaqeeyey Saylac, immigration officer baan ka ahaa. Waxaan ka shaqeeyey Hargeysa, Lughayanka taliyaha nabsugidda ka ahaa, Wajaalaan ka ahaa. Waxaa weye intaas sanaan shaqeynayay. 1975 baan shaqeeyey, shaqada bilaabay, ilaa yoom hada waan shaqeeya. Waxaan kuu sheegaya dhaqaalo darro.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hadlayay waxyaabaha ay ku fashilantay dowladda Farmaajo oo muddo 3 sano ah maanta ay u buuxsantay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dowladda gebi ahaanba wax tallaaba aysan u qaadin arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in fashilkii ugu ballaarnaa dowladda ay ku muteysatay arrinkaasi.
Iyagana dalka laga qabto, intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Somaliland, lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey. Si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Dowladdu ma aysan shanaadaan rabaa, ma aysan samaynin heshiisiin ka dhalata. Saa ogtihiin, shanta maamul goboleed markii la dhisay, khilaafaada maamul goboleed kasta ka dhashay. Khilaafaadkaas waxay u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib heshiisiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo. Dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan Geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeedoo fadhisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhammaaweysay dowladdii Saddex madaxweynaha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraya oo laleeyahay waxaan sameynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameynaynaa, in ay intaasay kasoo dhammaaweysa dowladdii. Dowladdu marka.
Waa hagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa nabadgelyo.